Guud ahaan xaaladda gobolku aad bay u degan tahay, u nabdoon tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Howluhu si wanaagsan bay u socdaan. Wasaaradaha gobolka iyo laamaha amniga iyo dhammaan shaqada gobolka way wanaagsan tahay. Dadka noloshooda caadigii bay iskaga jiraan. Runtii gobolkanna wuxuu Ilaahay ayaa ku mahadsane uu kaga duwan yahay gobollada kale, nabadgelyada ayuu kaga duwan yahay. Gobolka si guud aad buu runtii uu u degan yahay. Wallaahi waad ogtahay oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uu shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta guud ahaan Somaliland ugula dagaalamo, wuxuu sameeyey barnaamij loo yaqaano shaqo qaran oo ka duwan qaabkii hore ee dadka loo shaqaaleysiin jiray. Waxaa la rabaa qofka inuunan suldaana soo kaxaynin, wasiirna soo kaxaynin, qaabkii hore ee aynu u shaqo doonan jirnay qaab ka duwan. Qaab imtixaan baa la rabaa in dhalinyartii loo kala saaro oo mataqaana ku kala baxaan. Barnaamijka shaqo qaranna waa anagii hore uga hadalnay. Barnaamijka shaqo qaranna ahdaaftiisa iyo runtii agaasimaha guud, agaasimaha loo ballan qaaday, agaasimaha loo magacaabay wuu sharaxay wuuna dhejiyey. Barnaamijka shaqo qaran weegii hore ayuu naga gabagabooday. Iminkana imtixaankiisa waan soo dhejin doonaa insha Allahu tacaala iyo qaabka loo galayo. Barnaamijku si fiican buu ilaa imika u socdaa. Dhalinyartu way soo xariisteen CV-doodii. Imtixaan baa loo diyaargaroobaya. Waxaa lahaa dadweynaha dhalinyarta ah ee CV-da xariistayna ka war haya goorta imtixaanka la qaadayo. Dhagihiinuna ha mataqaanaa ha furnaadaan si aad u ogaataan goorta imtixaanka la qaadayo. Kale waan dhejin doonaa insha Allahu tacaala. Wallaahi horta xisbiyo mucaaradoo dee na dhaliilaya ma arkin, laakiin uun maalin dhoweyd waan maqlayay qolooyin leh barasaab Ramaax ka dambeeyey ma jirin. Annaga gaar nooma dhaliilaynin, maamulka imka jira gaar nooma dhaliilaynin, laakiin barasaab Ramaax ka dambeeyey ma jirin qolooyin loona maqlayay. Uun xisbiyada sidaa leh waxaa jawaab ugu filan dee Ramaax waxa ceeb ugu filan inuu iibiyey xafiiskii dowladda. Dhibaatadii uu Ramaax gobolka u geystayna gobolka Awdal ilaa imika uu kasoo kaban leeyahay. Ninkii wuxuu ahaa ku dhiiraday calankii dowladda oo xafiiska gobolka ka taagan oo arkiifyadii ilaa Ingiriiskii ay taalo, aathaartii ummaddan ay lahayd, sharaftii ummaddan, xafiiskii dowladda oo dhisan oo ay kuraastii yaallaan oo shaqadii ka socoto, ninkii gacanta ka dhiibay ee baayacay ee iibiyey buu ahaa. Runtii xisbiyada dee taa ku ammaanaya Ramaax ee waxqabadka u yaqaana, runtii dee halkan uga jawaabi maayo, iyaga unbaa jawaabta akhrisan, shacabkuna runtii arrinta iyaga ka jawaabi doona. Laakiin hadda barasaabka imika jooga iyo maamulka imika jooga anna aan ka midka ahay inaynu xakrin baan u haystaa. Madaxweynuhu halkan uu yimiday bridgekii Jaamacadda Camuud iyo isku xidhayay magaalada uu dhagax dhigay, shaqadiisina way socotaa. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in wadada Boorame Jabuuti isku xidha in ay noqoto wadada labaad ee Ceergaabo ku xigtay qarankani uu ahamiyadda siinayo. Madaxweynuhu maalin dhoweed barasaabka madaxweynaha uu tegey jeelkan qabyada ah ee ballaaran inuu madaxweynuhu dhiso ayuu ugu tegay barasaabku. Madaxweynahana arrin fiican bay runtii isku ogaadeen in la bilaabo dhiska, dib loo bilaabo. Uma malaynaya in barasaabka iyo maamulka iminka jiraayay ay yihiin dad fadhida. Waan shaqaynaa, si qurux badan bayna shaqada noogu socotaa. Intaasumaan runtii aan ku koobi lahaa hadalka. Ooyinka aanan ogeyn iyagu ee aan ka warhaynin sida ay dowladda iyo shacabku ugu gurmanayaan dadka dhibaatada ku dhacday, inay meelaha ka dhaliilaan wax dee waa iska suurtagal oo iyagii wax kama oga. Laakiin ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, maalina kamaanaa fadhiisan. Haddii aanu hay'adaha ku maamulno iyo haddii budgetka dowladda wax looga qorsheeyo iyo haddii ka shacab ahaan aan ku dhiirigelinayna shacabku ay mataqaanaa ay wax la qabtaan, meel walba waxbaa ka socda.
Meel ari baa lagu qaybinayaa, meel mashiinaa la geynayaa, meel ceel baa laga qodayaa, meel caafimaad ahaanba wax looga qabanayaa. Runtii markay hawlo dhacdana dee mar keliya wax lama wada qaban karo. Hawl naga ballaaran baa dhacday. Dowladaha waaweyn ee la ictiraafsan yahay ayaan hawlaha noocan oo kale gargaar mataqaanaa u baahdaa. Min madaxweyne ilaa barasaab ilaa shacab inaan loo kala harin ayaan u malaynaya arrintaas. Ilaa iminkana maalin dhowdood arkayna hay'ad la kulmaynay, hay'ado badan aan la kulmaynay, waxaan kala hadlaynay sidii loo dardargelin lahaa dadkaa baahan, sidii wax loogu qaban lahaa.